Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiina, kusoo dhawaada Soomaali Farbibis. Maanta muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa mowduuc aada iyo aad xamaasadiisa u wata, balse inta aynu mowduuca u gudagelin, waxaase xushmad iyo walaaltinimo ay ku dheehantahay idinkaga codsanaynaa waxay tahay inaad channelka noo subscribe garaysaan, liketa aad noo saartaan, commentigina wixii aad fahmi weysaan nala wadaagtaan. Haddii aad doonaysid wax walbo update aan soo kordhinay ama waxyaabo cusub aan soo kordhinay ama casharo cusub aan soo kordhinay, si aad ula socoto oo automatically mobilkaagii oo kugu sheegay inaan wax soo kordhinay, waxaa kaa codsanaynaa gambaleelka furato. Okay saaxiibayaal, maanta mowduuca ka hadli doono maxay tahay? Walaalayaal, mowduuca maanta ka hadli doono waxay tahay dadka scammerska ah ee aad lacagta u dhiibanaysaan inaad iska ilaalisaan oo lacagtiina u dhiibataan dad la yaqaana oo aamin ah. Qofkii u baahan, aniga dhowr jeer baa walaalo badan baa ila soo xiriiray oo ka tabanaya dad scammers ah oo ka cabanaya. Aniga waa u sheegay asxaabta macnaha service cusub sababta u abuuray oo aa u dhahay asxaab badan oo in badan oo scammers ay dhaceen awgeeda, anigoo asxaabtaasi yacni markaa dadka scammerska inta ay dhici lahaayeen anigoo ka hor istaagaya oo caawinaya asxaabtaas, ayaa waxa u sameeyey service cusub baa u sameeyey si ay haddii ay sarf u baahan yihiin loogu sarfo, haddii ay Pocket Option lacag in loo dhigo u baahan yihiin lacag loo dhigo, haddii lacag in loogu soo saaro Pocket Option ay noqotan looga soo saaro. Muuqaalkan waxaa idinku tusayaa waxay tahay qaar ka mid ah asxaabta oo ila soo hadlay ayaga oo ka tabanaya dad scammers ah in ay lacagahoodii dhaceen, yacni markaa ay dhaheen, maxaa la yirahdaa, idinka arki doono. Waxaa idin tusayaa message iyo weliba cod baa idin tusayaa insha Allah. Qofka markaa yacni markaa waxa iisoo qoray insha Allah, mid wuxuu igala soo hadlay meel buu igala soo hadlay, mid WhatsAppka buu igala soo hadlay, midna Telegramkii buu igala soo hadlay. Kuwa kalena way jiraan, laakiin inta ugu muhiimsan baa idinla wadaagaya. Muuqaalka inaa ku dheeraada marabo insha Allah, waa soo koobi doonaa saaxiibayaal, bal ila dhegeysta ilana aqriya fariimaha. Walaalayaal, yarkan waa ila soo xiriiray, wuxuu yiri niyow lacagna ii sarifta u baahanahay. Kadib waxaan ku dhahay niyow lacagtii soo dirso, waa diyaar. Kadib markaasuu i dhahay niyow sidee kugu aamini karaa? Marka aniga waxaan ku dhahay waxay tahay walaal, aaminaadu waa shay qaali ah, haddii aan lais aaminayninna dee waxba ma soconayaan. Markaasoo wuxuu igu dhahay oo ii fardi baxay, wuxuu igu yiri Marka saaxiibayaal, waa dareemi kartaan heerkan walaalkeen waxa gaarsay waxay tahay dadka scammerska ah ayaa kalsoonidiis ku ciyaareen, burburiyeen, oo markaa heer wuxuu gaaray xitaa waa cabsado oo tilaabo qaadi waayey oo dee horumar xitaa xaqiijin waayo. Marka saaxiibayaal, waxaa weeye dadka horta waxa aad ka iibsanaysaan ama dadka aad wax u dirsanaysaan oo wax ku kala bedeshanaysaan, ama exchange ha ahaato ama Pocket Option lacag lagaaga soo saara ha ahaato, ama Perfect Money lacag lagaaga soo saara ha ahaato, ama USDT ama Binance-gaaga in lacag lagaaga soo saara ha ahaato, iska ilaaliya dadkaas. Haddii aad u baahan tahay sarif aamin ah oo wado toosan ah, insha Allah anagana la soo xiriir, anagaa si nidaam ah ay daacadnimo ku dheehan tahay kukula shaqeynayno. Wax la yaqaano wax ka sameyso, qof aan la aqoonin meeshuu ka yimid cag iyo ciribtiisa aan la garanayn, haddii aad lacagtaada ku aaminto dee walaalo adiga qaladka iskale. Hadda waxaa ku tusayaa cod kale oo yar kale oo walaalkeena ah oo asigana dee markaa oo ka tabanayo dad oo yacni markaa scammers ah dhibaatada ay u geysteen iyo waxyaabaha oo kala kulmay. Bal ila dhegeysta.
Saaxiib, akoonka maarta lacag waxay ka baxday adiga ugu yaraan $30. Dab wareejis inta ka bax, xagga ka bax, shan kusoo darnay oo waxaa waaye adi maamulka igu dhegan iyo lacag saasaa laga dhameeyey. Marka wallaahi mar dambe aaminaad, wallaahi kalsoonida iga luntay. Marka inaan gacantayda ku samaysto oo caawinaad lan weydiisto ciddii wax igu tarayso, wallahi Ilaah dartii igu tarayso, intaas lay rabaa niyo. Marka wallaahi $30 aa khasaariyey hadda lacagtaas maamada ay siisay. Marka lacagtii aaway adi maalin dhaweyd weydiinaysa ay leedahay. Marka khasaaradaha ilaa hadda wallahi billahi xalay taas saas la galay akoonkii dhan, account disable ayaa soo qoray. Marka lacagtaan shaqaystay kalama bixi karo, dhibaatadaas ay haysta. Marka akoon cusub iska samaysan rabay, marka hadda kaasaan samaysan rabay ani private ii ah, saasaan ku shaqaysan rabay. Bahashan wax badan ka fahmay adi muuqaaladaasaan u daawanaya, saasaan rabay niyo.
Okay, midkaana ila dhegeysta, saaxiibayaal.
Horta ustaad, aad baa u mahadsan tahay. Teeda kale, haddaa passwordkan iyo waxaan aan kici karo mar hore aan kicin lahaa. Passwordka iyo Gmailka ninaa iisoo sameeyey. Marka wuxuu dhahay Gmailka iyo passwordka kuu soo sameynaa, marka Gmailka gasho uu dhahay. Marka Gmailka uu isoo diray, Gmailka waa geliyey, wuu kacay. Pocket Optionka soo galay, wuu kacay. Bal xaqiiji buu dhahay. Intoodaba waa xaqiijiyey. Marka maalin kabacdi waxaa arkay Gmailkii oo calaamada oo dangerka soo qoraayo. Marka maxaa is dhahay, maxaa qaldan niyo, ninkii ma kugu dhowmay mise see waa is dhahay. Marka isla markii ani Gmail iyo waxaas kama fikiraynin, waxaa tegey Pocket Optionka tegey. Pocket Optionka sidii u shaqeynaya, lacagtii aan geliyey way shaqeynaysaa. Annaa kuma fikirin niyow lacagtan la bixideeda dhib kugu noqonaysa. Marka lacagtii marka saas u eegayba, maalmo kabacdi adi niyow 2 isbuuc kabacdi waxaa is dhahay, niyow lacagtan niyow intaan way ka badneed, 20 oo kale ay ahayd. Marka niyow 10 la bax, niyow 10na adiga ku trade garee is dhahay. Marka 10kii aan la bixi rabayba, Gmailka buu soo diiday, Gmail account disable ay dhahay. Marka ninkii soo sameeyey accountkii iga saaray, marka dhankiisuu ka saaray. Marka dhankaygana waa ka baxay, sababtoo ani passwordkan ka bedeli rabayba kama bedelin. Marka dhankiisa hadduu ka baxay, ani dhankiina waa ka baxay. Marka waa la xiriiray, niyow accountkii saan iga noqday, marka maxaan sameeyaa dhahay. Niyow wallahi billahi ma ogi dhahay. Niyow haddii saas kugu noqday, anna mobile 51 lay wataa, adna Samsung Galaxy wadnaa, wallahi wax kuu qaban karo ma jiro. Sheekadaas way keenay. Kolley asiguu samayn karaa, sababtoo siduu soo sameeyey haddana wuu hagaajin karaa. Marka hadduu dhihi lahaa niyow lacag kale soo dir, waa ku hagaajinaa, wax bay ahaan lahayd, laakiin ma aqaani hadal maaha niyow. Balse waa iska daayay. Waxaa is dhahay, niyow keligaas ka samayso oo wixii loo baahdo YouTube iyo waxaas ka raadso. Marka niyow lacag hadda layga baahday, wallahi haddaa hayn lahaa way fiicnaan lahayd, laakiin wax kale ma hayay. Waxaa is dhahay, niyow wixii tabartaada adi lay dadaalo, kolley ayaga bani aadam way barteen. Marka saas darteed adi lay dadaal is dhahay niyow.
Okay, marka waxaa rajeynayaa, saaxiibayaal, inay waana qaadasho idin naqatay. Marka saaxiibayaal, zaaid haloo taxadaro insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalkan aan ku dheeraada baa filayaa. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga intaynu ku kulmayno insha Allah, waxaa idin leeyahay guuli gabanimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.